Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, macallin.
Haye, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, maasha Allah, maasha Allah. Maanta farxadan ku jirna wallaahi, maasha Allah, xaaladda.
Waa yahay, life aad ku jirtaa. Ma arkayse madaxweyne Laftagareen uu dhawaaqay, ma arkayse macnihii hadalladiisi Waxaa ku
Hambalyaan leeyahay. Hambalyo, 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 hambalyaan leeyahay.
Okay, hadalladaada marka waxaa qabtid sheeg, waa lagu dhegaysanaya, isdaba dhig.
Haa, Aadanow, Aadanow, gabadhii oo dhehaysay micnaha Baledogle Hawiyo cagtiyuu soo dhigin dhehaysay, gabadhaasaan taageersanahay. Gabadhaas warkeeda aad u akiidinaya. Madaxweynaha naga gaarsii, taliyaha oo maaragtay Danab la sheegayo, magaciisa ma aqaana, baktigaas Baledogle inuusan ku soo noqonin naga gaarsii. Tan labaad, Baledogle nin Hawiye dambo inuusan qori ku qaadanin, ciidamadaana naloo soo xoojiyo oo meeshaan Hawiye dhan laga kiciyaa rabnaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Intaas naga gaarsii.
Waayahay, adinku ciidankii baa tihiin. Haddii amar uu ka soo baxo taliska madaxtooyada Mayland, laydin dhaho Belidoogle sanka xabadda ka geliya ciidamada Hawiye ee jooga aan u dhalan deegaanka, diyaar ma u tihiin?
Amar yar la sugayna, amar yar taas ee ku saabsan bes amar yar in nagula soo siiyaa rabnaa bes.
Marka haddii amar
Haddii amar nagula soo siiya, inaan gudaha ugu galnaa ballane.
Haddii amar laydinku siiyo, waad ku afuufaysaan?
Gudaha ugu galaynaa, hal nagama badbaadayo, hal.
Waayahay, maxaa kaleetoo fariin aad u diraysaa marka shacabka iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanadii, ma arkayse macnihii xisaabta ku keenay odayaasha Hawiye iyo siyaasiyiinta Hawiye?
Wallaahi, awalan waxaa hambalyeynayaa oo nimanka la yidhaahdo Cabdirashiid Jilaaye iyo Cabdinuur iyo kuwii oo ka soo horjeestay go'aankii oo maaragtay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeestay oo shacabkooda taageeray, hambalyaan leeyahay. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen hambalyaan leeyahay. Kulli waa taageersanaya, codkoodii codkaygaba waa isku mid, waana taageersanay, waana garab joogaa. Hadday maanta ay wax kasta ay nagu amraan, amarkoodan ku dhaqaaqaynaa.
Shirka magaalada Baydhabo oo shacabka ay u dhaganuglaadeen xildhibaanada iyo madaxweyne Lafta Gareen ayay ka tashiga qaranka Mayland, seed u aragtaa?
Wallaahi midaan sugayni waay taas, midii aan oo dhagaha u taagayni waay Cabdicasiis inuu hadlo oo uu yidhaahdo xildhibaanada hala soo galo, waa wada tashanaynaa uu yidhaahdo. Wallaahi midaan sugayni waa dhagaha u taagayni taas.
Waay, Lafta Gareen waxaa ka horreeyey saddexdan gobol madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, ciidamo badan ayuu tababaray. Hadda Walaweyn baa joogtaan, ciidamadaasi Daraawiishta Walaweyn ma la keenay oo isbaarada ma la dagaalameen?
Oo Shariif Sakiina ba Daafeed oo keenaya ciidamaha, weligaanaga ma arkin inuu lacag qaato uu aruursado maana. Weligaanaga Shariif Sakiin wax ka socdo weligaanaga ma arkin.
Oo wax ciidan iyo huba idinma soo dirin miya isbaarada idinka qaada?
Alhiiska alla, wallaahi lacag le meesha laga qaadi jiri, Baydhabaa loogu gey jiri, Baydhaba ka qaadi jiri, Xamar u geysan jiray bes. Weligiis wax uma qabana meeshaan. Haddana maanta waa habeen hore meeshaan waxaa ka dhacday xafladaa ka dhacday, haddaa kaaga sheekeey.
Lacagtii
Isbitaalaa la dhisaya, guddoomiyihii oo 100 maalmood la joogo wuxuu leeyahay isbitaalaa dhisa oo maaragtay waddanka isbitaal la'aan waayo oo maaragtay aan idintaa kuleyna. Cabdicasiis weligiisba guddoomiye noocaana noomaba keenin, noocaana weligaanaga ma arkin. Wallaahi guddoomiye wuxuu noo keenay iyo taliyi saldhigoo amniga kaale arag. Daafeedaan ku leeyahay, xabadda see u dhici jirtay, maanta hal xabad cawada haddii daawa la dhigaad ma maqlaayaan.
Waayahay, ma arkayse macnihii lacag baa loo guri jiraa tiri Shariif Xasan, lacagtii yaa u guri jiray? Ma Hawiye mise Digil aw Mirifle?
Canshuurtu aruursan jiray, canshuurtu aruursan jiray, isbaaradaa u taalla, isbaaradaa qayb uu ku lahay isaga, isbaaradaa hadda la kiciyey Shariif Sakiin waxbuu ku lahay.
Yacni isbaarada dadka deegaanka miyaa dhigan jiray mise Hawiyaa dhigan jiray?
Hawiyay u taallay, laakiin asaga kor ahaan lacagta asaga u xaruunaysa. Iyo isbaaradii ninka la dhihi jiray Nuur Taraafiko waxbuu ku lahay.
Marka isaga macnihii isbaarada lama dagaalin ee isbaarada isagaaba lacag ka heli jiray miyaa Shariif Xasan?
Weligiis lama dagaalin. Cabdicasiis ka hor nin isbaaro la dagaalay Soomaaliya o dhan ba lagama helo, asaga Cabdicasiisaa bilaabay bis.
Waayahay, ma arkayse madaxweyne Mukhtaar Robow oo in badan aan u dabaaldegnay, isbaaradan hadda isagana macnihii waa tuu ballan qaaday inuu la dagaalamayo. Hadda marka dagaalka markaa gasheen Daraawiishta daatiin, ma idin soo hambaliyeeyey Mukhtaar Robow? Ma idinla soo xiriiray? Ma idin taageeray? Ma arkayse dhaqaale ma idiin soo diray maadaama deegaanka deegaankiisa uu yahay?
Wallahi Aadanow, Aadanow, ninka la dhahay Mukhtaar Roobow daraadiisa qarash intaa u galay oo taageeradiisa oo aniga aan ku shibanahay rasiidka aan ku shibanahay telefoonkayga oo aan ku dhegaysan jiray codkiisa, wallaahi bilaahi tallaahi haddii la ii soo celiy saray ii dhisay sar. Taageeradiisa hal bacaad lagu lisay igu noqotay.
Halbacaad lagu lisay ugu noqotay maxaad ula jeedaa?
Taageeradiis maxaan ku dhaafay ninkii lixdii gobol aan ka sugay koonfur kulban anagaa iskale iyo Hawiye ahay meel meel masle gale.
Marka waxaad leedahay, ma arkaysa macnihii waa taageernay laakiin wuuna khasaariyey.
Wuuna khasaariyey, haa, aaduu noo khasaariyey, khasaarad weynuu noo geystay.
Waay, laakiin hadda macnihii wax maadaama meesha isbaarada la dhigtay deegaankiisa uu yahay aad dagaal ku jirtaan, idinlama soo xiriirin miya isbaaradii aan ballan qaaday inaan la
Noola soo xiriira hadduuba cadow nagu soo hogaamin lahaay, hadduu fursad heli lahay cadow nagu soo hogaamin lahaay. Ilaahay naga qabtay be.
Marka ma aaminsan tahay Mukhtaar Robow shiikaasi in uu dhulkiisii cadow uu ku soo hogaaminayo? Ma aaminsan tahay?
Waaba ii caddahay taas. Waa ii caddahay ileen dhibkan Soomaali oo Koonfur Galbeed ka dhacaya ninkii hal maalin ka hadli waaye inuu cadow soo hogaaminayo, waa ii caddahay taas.
Maxay ku Waay, ma arkaysa macnihii Mukhtaar Robow hadda haddii madaxweynimo isu soo sharax ma taageeraysaa mar kale?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma arya dhurway ku daysanaani muwaalanaani.
Maxaad ula jeedaa arrin miyaan dhurwaag ku daysanaya?
Dhurwaay waay cunaa waa inkeesa ninkii lixdiis gobol ka hadli waaye, intaan oo baraaw laga dagaalamayo ka hadli waaye, inta sagaal ciyaal oo qoryo guranaysa ninkii oo la dhameeyey ka hadli waaye, oo inta meeshaan ii sheeg adiga dhibaatada isbaaradan oo naagaha la kufsanayo, hantidan la dhacay oo maaragtay baabuurta isbaarada loo dhiganayo ka hadli waaye asagoo wasiire. Marka inuu maaragtay cadow igu soo hogaaminayo waaba ii caddahay taas, ani caddeenaa buu hayaaba.
Waaya, ma arkayse macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen hadalkiisii ah, ma arkayse wadaniyadda beenta Xamar meeshaan kama shaqaynayso waana tashanaynaa, hadalkaasi maxaa kaaga baxay?
Wadaniyadda la sheegayo dhan Digal iyo Mariflay ka imaadaa iyo Daarood. Hawii wadaniyad maba yaqaanba, tuugnimu yaqaanaa bes.
Waay, ma arkayse hadda marka Lafta Gareen waxaa ka soo bixi doona maxay tahay maamulkiisii bay kula tahay? Ma in xuduudihii lasoo xiro mise in ma arkayse macnihii Hawiye raalli garayn la siiyo?
Wallaahi Cabdicasiis waxaan ka codsanayaa inuu maaragtay xuduudada soo xiro oo Afgoy uu dhigo kastan uu maaragtay uu dowladdan uu fashilaan ani aan rajayn lahay.
Waay, xuduudaha dadka macnihii soo xiraaya adinkaa kow ka ah oo laga sugaayaba, ma arkayse macnihi maxaad shacabka u sheegaysaan?
Shacabka waxaan u sheegayaa hala istaageero madaxweynaha, hala garab istaago Koonfur Galbeed, hala garab istaago Koonfur Galbeed, yaan laga seexanin. Ciidamadii oo naga maqnaay oo Galmudug iyo meelahaas ku maqnaay waxaan leeyahay si degdeg ee waddankiina idin baahanaa kula ha lagu soo laabto.
Waay, su-aal kama dambaysa haddaan ku weydiiyo, ma arkayse macnihii odayaashii Hawiye iyo siyaasiyiintii Hawiye oo beryahan burqanayay Lafta Gareen hadda duu hadlay xaggee aadeen? Jawaabahooda ma haysaa?
Libaax hadduu imaado lo maxay suge? Libaaxa ba imaadabe.
Ma waxaad ula jeedaa meel libaax soo galay lo ma joogayso?
Misay ku joogaya? Libaaxa meesha jooge, libaaxa ba imaaday, maasha Allah, Allaha noo dhaafo, Allaha noo dhaafo.
Waay.
Waxaan leeyahay intii Hawiye adduunyada u joogay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareena madaxweyne noo ahaanay, Hawiyebi adduunyada intuu joogay.
Waay, marka Lafta Gareen ma arkaysa macnihii ma ugu shubaysaan idinka macnihii?
Doorasho maba galaagsaanuu ku dooray.
Yacni Lafta Gareen macnihii sidaanaaba ku doorateen idinku haddaad tihiin reer Mayland.
Hawiye intuu joogo Lafta Gareena jooga adduunyada, Hawiyeba adduunyada intuu jooga Lafta Gareena noo joogayo.
Waay, laakiin maxay ku jeclaadeen Hawiyaha Mukhtaar Robow, Jaamac, dadkan iyo Lafta Gareen waa walaalo, waa dad dhashay. Dadkan macnihii yani hadda Xamar jooga oo Digil oo Miriflaha ah, siyaasiyiinta iyo Cabdicasiis waa walaalo, waa isku dhiig. Haddana Cabdicasiisay necab yihiin Hawiye, kuwaanay jecel yihiin, sabab?
Aadanow, Cabdicasiis naftirkaada si fiican u fiiri, markuu dadka bini aadamka uu salaamayo maskale uu la hadlayo indha weji kuweji u fiiriyaa, dadka kalena dhulkay fiiriyaan. Hawiye dadka oo dhulku fiirinaya jecel yihiin, Cabdicasiisna indhuhu fiiriyaa. Ma fahamte? Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa qofka indhahaada fiirinayo.
Indhahaada hadduu fiirina aad arag, ninkaas halyey waa, iska jir. Laakiin hadduu mar hoosti kaa fiiriy oo lugahaada uu fiirina aad arag, wallahi kaas ku durduri, ku durduri anaa ku dhahay. Kuwaa marka dhulku, kuwii dhulku fiirinayo waay. Cabdicasiis indhahaadu fiiriyaa, afkaada waxa ka soo baxay iyo indhahaadu fiiriyaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa macnihii waxa uu ahaa Daraawiishta Mayland oo ma arkaysa macnihii inoogu warramayey warbaahinta stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation. Warbaahintan cidna aan laga lahayn,